Wow, what a game! Caawa maxaan daawanay? Ciyaar mudan in loo fariisto, weliba gambare loo dhigto. Maxay ahayd ciyaar ka mid a ciyaarihii Premier League. Hambalyo taageerayaasha kooxda Chelsea, hambalyo kuwa Arsenal ee mucaaradka ahaa. Waxaa u suurta gashay reer Arsenal, gambarkoodii waa toosay. Reer Chelseana hamigoodii waa hirgalo ah inay guul ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Caawa Stamford Bridge waxaa ka dhacay kulan loo dhihi karo waa kulankii go'aamiyey seasonkan horyaalka England ee Premier League. Liverpool waxaa ku dhacay guuldaradii labaad ee seasonkan, toddoba kulan oo la ciyaaray. Arne Slot kooxdiisu sidii tusbax go'ay oo kale ayay u muuqataa inay u kala daadanayso oo isku ururin badan ayay rabtaa. Dhibaatada ugu badanna waxay ka jirtaa difaaca oo aan isla jaanqaad badan, isfaham badan aan lahayn, iyo qaybta weerarka oo aan lahayn isfaham badan oo dhammaystira kubadaha. Qadka dhaxana waa maqana joogay xidiga Mac Allister. Sidoo kale Gravenberchna ma ahan kii seasonkii horaan aragnay, oo waxaa ka muuqda walwal iyo walaac iyo cabsi shaksiyana, oo mararka qaar waxaad is leedahay ninkan meelo kale muu ku ciyaaraya oo garoonka kuma jira miyaa, dulul baas buu qabaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa u suurta gashay dulduleelada kooxda Liverpool inay ka faa'iideystaan, taasi oo keentay qaybta hore ee ciyaarta in kooxda kubadda cagta ee Chelsea cadaadis ay saartay Liverpool. Liverpool iyadaa wax cadaadin jirta, laakiin cadaadisaa la saaray qaybta hore ee kulanka. Xidiga lagu magacaabo Moisés Caicedo ayaana wuxuu ka dhaliyey gool niyadjab ku abuuray taageerayaasha Liverpool. Kubad ayuu inta soo qaatay, cabeystay, la dhaqaaqay. Van Dijk waxaa la yidhi sii jeeso, waa sii jeestay. Carari, waa cararay. Kadibaa kubaddii darbo hoberiska la yidhi. Kubad madfacay ahayd taas, kubad lama dhihi kara taas, madfacay ahayd, madfac shabaqada kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ayuuna dhex dhigay Moisés Caicedo, kaasi oo hadda dhaliyey goolal badan oo Premier League, isagoo markaasi toddobada ciyaarood ee furitaanka seasonka Premier League ku guda jira saddex gool uu hadda sii maraya. Waa tiro la mida intii uu markaasi 2025-ka isagu uu ku lug yeeshay. Yacni waa in ka badan 73 game oo hore kooxda Chelsea ugu ciyaaray Moisés Caicedo. 73 game oo hore uu ciyaaray, laba gool kaliya uu dhaliyey, laakiin seasonkan toddoba kulan uu ciyaaray, saddex gool uu sii maraa. Marka wax cajiibay runtii tahay Moisés Caicedo, laakiin banooni waa dhaafay. Kubaddaas waxay mudan tahay in laysaga soo ceshceshto maanta oo dhan, qaabkuu u tuura iyo angle-kay ka gashay iyo goolhayaha sida uu markaasi u raadiyey oo uu u hungoobay oo uu gaari waayey, iyo markaad eegta kaamirada sida isku soo qabatay, Van Dijk oo sii cararayo, number afartiisana tusinayo, luga dheer gadaal usoo taagayay. Waxaasoo dhan waa waxaan u baahannahay toddobaad kasta Premier League inaan ka daawano. Chelsea hadda waxay ka heshay kooxda kubadda cagta ee Liverpool guul dahabiya oo ay u baahnayd. Liverpool qaybta labaad way soo laabatay, goolay dhaliyeen oo xidiga Isak kubaddu caawiyey. Xidiga kale ee Netherland ka soo jeeda ee Cody Gakpo ayaa sii dhammaystiray goolkaas. Marka Liverpool ay dhalisay kadib, waxaa la yiri amay soo socotaa xoogaa Liverpool, oo Maxamed Saalaxa dhadhan yar sameeyey, dhowr fursadood kooxda ka khasaariyey. Laakiin dhammaadka ciyaarta Estevao, wiil yar oo reer Brazila, 18 sano jir weli aan curan, 18 sano jir weli aan qaangaarkii rasmiyaba soo gaarin sida iyagu ku leeyihiin reer galbeedka, waa wiil yar Estevao Brazil ka yimid, kursiga kaydka wuxuu kaga soo kacay inuu wadnaha jara reer Liverpool, waana ka soo socday gool ninkan sida la arkaya ma caawin. Qaybta markuu soo galaba garabkuu saarnaa waxa uu ka dhigay budo ba'day. Ciyaartooyga garabka bidix kooxda Liverpool u ciyaaraya budo ba'daa laga dhigay. Koornaha dhin koornada xitaa waa loo baahsanayay. Aakhirkiina kubad xidiga Cucurella uu soo dhigay ayuu shabaqada aadiyey, isagoo markaasi goolka guusha dhammaadka ciyaarta 95 daqiiqo. Xilligaas gool lagaa dhaliya ka waran? 95 daqiiqo, 7 daqiiqo ciyaarta lagu daray. Wax runtii Liverpool iyadaa dhalin jirtay. Daraadna Nketiah sidaas kaga dhaliyey, maantana waa kaasa Estevao waa kaga dhaliyey. Waxaa laga gudayaa Liverpool waxay tahay seasonka bilowgiisa kulamada ugu horreeya Newcastle iyo Bournemouth iyo Burnley waxay ku dhigeen. Hadda laba ka mid waa laga soo guday, oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka soo guday Chelsea iyo kulankii ugu dambeeyey oo Crystal Palace. Hadda hal deena noo dhiman, hal deena noo dhiman. Liverpool dhamaadka in laga dhaliyo ay dhiman tahay. Kulanka soo socda kolley uu noqon doonaa. Guuldaradan waxaa kaga xanuun badan reer Liverpool, hogaankiina waa lumay. Dhiga saddexda dhibcoodaa la yidhi. Caawa Arsenaala hogaankii ku fadhida oo 16 dhibcood horyaalkii England ee Premier League hogaankiisii ku haysata. Hadda Slot waa isku dhex yaacsan yahay, waa wareersan yahay. Arne Slot wareer badanaa ka muuqda, kooxdiisu iskuma xirna, isagu faham badan hadda ma lahan.
Kooxdiisu kubaddii seasonkii hore ma ciyaarayso. Liverpool xoogaa waxaad moodaa in dhadhankii xitaa uu ka luma hadda banoonida ay ciyaarayso. Sababta ugu weyna waxay taa laleeyahay seasonkii hore kooxdan waa u toostay, koox tartan gelisa maysan helin, laakiin hadda waxaa ku koolaysan koox Arsenal la yidhaahdo, koox Tottenham la yidhaahdo iyo koox Manchester City la yidhaahdo. Kuwaas waan dhibcada aan khasaarinayn, xawlina ku socda oo hadda horyaalkiiba si ciriiriya markaas ugu soo dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaaba Liverpool. Reer Liverpool marka caawa tacsiyaa u taalla, reer Liverpool caawa murugaa u taalla, reer Liverpool caawa anfariiray ku jiraan, reer Liverpool caawa jiif uma yaallo. Waxaa markaasi ay isweydiinayaan maxay tahay halka kooxda laga soo galay, sidee tusbax daatoo kale kooxda hal mar ugu daadanaysaa. Slot ayaa hadda eedda lagu wada shubi doono, ad arki doontaan. Slotna eed ma lahano, kooxdan seasonkii horena waa ninkii horyaalka qaaday, kooxdana qofba kama tegine, intii horyaalka qaada way joogtaa Arnold marka laga reebe. Kooxdan iyadaa jaha kale laga soo galay, kooxaha kaleba sidaan way ku dhacday. Reer Liverpool ay dulqaadka badiya, iska dulqaata. Kooxdan hadda waxaa la leeyahay Chelsea guushan ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool waxay u noqonaysaa markii ugu horeysay Chelsea waxa loo yaqaana back to back Premier League ay kaga badayaan Liverpool ayay noqonaysaa tan iyo 2014, waqtigaasi oo Jose Mourinho uu hogaaminayay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo The Blues. Enzo Maresca waa Jose Mourinho, rikoorkii Jose Mourinho ayuu caawa markaasi soo qabtay, iyada oo tani ay ka dhigan tahay mid ka mida guulaha ugu xusuusta badan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa laga dhaliyey goolkan daqiiqadii 95aad. Kulankii horena Crystal Palace waxaa laga dhaliyey daqiiqadii 96aad. War 90-ka ciyaarta yaan la gaarsiin reer Liverpool, marka 90-kaba marka saddex leh lagu daro yaan la dheerdheereen reer Liverpool. Kadib markii isagu uu sidaas soo sameeyey Arne Slot, hadda labadii kulan ugu dambeeyey sidaasaa lagu sameeyey. Marka ma 70-ka iyo 60-kaan idin dhamayna ciyaaraha iyo 90-ka marka la gaaro reer Liverpool, meelahaas aan kulamada markaasi dhamayno. Haddii kale dhamaadka ciyaarta waa iska furantihiin, wax xataa gool aad raadinaysin lidama dhihi karo, difaacaad ku ururteen, gadaalaad joogteen. Taasaa marka mar walba culays idinku ahayd reer Liverpool. Hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, alla ilahay guul aad u qalanteen oo aad u dagaalanteen, saddex dhibcood oo muhiim ah oo hadda markaasi aad ku tiigsan kartaan kaalmaha ugu sarreeya ee Premier League, guul bandhigiinii soo celinaysa, guul seasonkoo dhan idin caawin karta ayaad hesheen caawa. Guushan waxay ka dhigan tahay Chelsea inay seasonkeeda markaasi dib uu usoo laabtay oo u qurux badnaan doono. Reer mucaaradna caawa gambarkoodii waa toosay, reer Arsenalna ha ugu weynaadaane caawa waxay leeyihin yes, yes, waan rabnaa waxaan oo kale, Liverpool hala garaaco maahane hala jabiyo. Yacni waxay iyagu u arkayaan kooxdii sanadkii hore horyaalkana ka lumisay, sanadkaana tartan kula jirta. Marka reer Arsenal caawa gambaradoodii waa tooseen. Hambalyo reer Chelsea, idinku saddexda dhibcoodaa muhiim idin ahayd. Guud ahaan muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xogaha rikoorada, waxyaabaha la yiri, muuqaalka dambaan u dhigan doonaa. Nabadgelyo.